Mujaahidnimada waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, iduguna ku dhawaaqa. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore iyo meelo kaloo kala duwanba leylay way nooga soo yimaadaan, way noo yimaadaan. Hadda iminka intanaa soo gashay maanta oon ku soo dhoweynay halkan taliska Gacanlibaax, xaqudirarka mujaahidiinta Gacanlibaax ee dib xoraynta waddanka ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Leylay intaa in leeg baa noo timaada. Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq uma yidaan socon markii hore ee maatida weerarteen iyo weerarteen Laascaanood iyo maatida jiidheen, ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, iminka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaa?
Ku qaadaynaa annagoo inanta raggii la dhashaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaanu ballan ku qaadaynaa madaxweyne Hodan Muuse Biixi wata ka shaqaysta dhakhtarka Hargeysa in aanu inta geyn doonno meesha laba Ballimadheer ay geel iyagu daaqaan.
Hargeysa buurtaa looga soo cararay, Burcana bushaaraa looga carari doonaa baanu leenahay.
Burco looga sacabtumi maayo, loogana dabaaldegi maayo iyadoo bushaara qafaalan tahay. Taladaadaasi halkay ka soo dhalaasho waanu kula eegi.
Waxaad noogu soo gabataan qaran bay xidhan tahay, adeerkeed bay xidhan tahay, soo dhaafta. Iminkana kaagay maraysa Bushaare iyo Kulmiyana Burcay isku baran doonaan wixii rag isku leen jiray.
Buuraleyda Golis laga bilaabo Gacan Libaax ilaa Daalo. Horta Muuse waxaan u sheegayaa cadaaladdii uu dhinac maray. Waxaanuu yidhi ururadii way furan yihiin. Waxaan leeyahay jabhaduhuna way furan yihiin. Muusow, isxeji. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay maamulkan jira isaga ayaa dadka qaybiyey. Diida in laydin qaybiyo amaba qabyaaladda. Annagu dad ku lugle qabyaalad ama dadka wax ku yeelaya qabyaalad ma nihin. Waxaa intaa dheer niman ganacsataa oo aad mooddo inay maamulka dadka adduunyada, ganacsata meel walba adduunyada way ka jirtaa, laakiin waa dad ganacsigooda ku sugan. Waxaad mooddaa ganacsatada Hargeysa joogta rag ka midi in ay u noqdeen bilays u noqdeen maamulkan foosha xunee Muuse, oo 24-ka saacadood ay tiifiyada la taagan yihiin weerar ay ku weerarayaan cidda aragta ama aragtida dheer ee maamul xumada iyo xuquuqdarrada dalka ka warranta ama diidda, ama cod ha kala hor timaado ama qori ha kala hor timaadee. Waxaan leeyahay intii aad taqaaneen maaha. Dadku waa isuukaya mid, laakiin ninkii nagu soo xadgudba waanu ku xadgudbaynaa. Wallaahi gurigiisaan ugu imanay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wix degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir gudbinta wararka. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdeg ah. Madaxweynaha Khaatumo waa madaxweyne cusub oo ay Khaatumo dooratay. Dowladda calankeeda gaarka ula baxday ee Khaatumo oo samaysatay madaxweyne sarkaal sare ah oo ka tirsanaan jiray ciidamada Gorgor, hogaamiyana ahaa. Sarkaalkan ayaa dalalka dibadda ku soo bartay jaamacado kala duwan. Haddaba waxa weeye maanta Khaatumo oo gooni u baxday oo waxa weye dowlad gaara samaysatay, 45 xubnood oo loo tartamay ayuu kaga guulaystay shalayta hore. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ay Khaatumo samaysato oo ah madaxweyne xor iyo xalaal loo doortay. Waa dowlad gaar u baxday. Waa wararka ugu layaabka badan ee haysta baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye dhalinyarada Burco oo gadoodsan Oo ka bedeshay waxa weeyaan calaamadii xisbiga Wadani, xafiisyadoodii waxa weye magacyadii ka tirtirtay, iyagoo sheegay inay xornimo doon ay la magac baxeen. Maxaad ku ogtahay dhalinyarada Habar Jeclo ee wacadka ku maray inay Muuse Biixi inantiisa Hodan ay Hargeysa ku afduuban doonaan haddii aan la sii dayn Bushaare Baandey, oo maalinkii 502 maalmood xidhan oo aan maxkamadna lasoo taagin? Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa halyeyga Garxajis, waa sida ay reer Garxajis yidhaahdeen, halyeyga keliya ee naga dhaqdhaqaaqa waa Oof Wareen oo ka tirsanaan jiray ama kasoo qayb qaatay dagaaladii dalka ka dhacay ee Siyaad Barre. Waxa uu Afwareen maanta wataa ciidamo aada u kala duwan, isagoo marba u baaqaya ciidamada qaranka ee Garxajiska kaga jira inay si deg dega uga soo baxaan intaanay seeftu qaadan. Maxaad ku ogtahay ciidamada guutooyinka ah ee uu durdabo ururiyey Oof Wareen, oo waxa weye beryahaba hawlo ka dhana ku dhex jiray? Oof Wareen beryahaba maynu aragnay. Shaw Oof Wareenoo waxbaad intaas soo wadi. Ninkii Oof Wareen ahaa ciidankii qaranka kala bar buu gacanta ku hayaa maanta. Garxajis ciidamadii kaga jiray oo dhan waxa weeyaan wuu kala soo baxay. Ninkii Oof Wareen ahaa oo adiga halkaa ku arkaya wuxuu samaynayo. Oof Wareen oo Oof Wareen ba la yidhi. Haddaba maxaad ku ogtahay ciidamada Somaliland ee koofiyad casta ee sheegay inay tallaabo ka dhan qaadi doonaan maalmaha foodka inagu soo haya haddii dhaqdhaqaaqa yar la dareemo? Oo Fareenna ciidamadiisi buuraha Golis buu la galay, ciidamada qarankuna way ka daba tegeen, waa la isla galay. Gooruu dagaal dhici doono ma ogin, balse ninkii Oof Wareen ahaa wuxuu sheegay inuu ciidamada qaranka ee Garxajis ay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo baxaan. Oo Fareen guutooyinkan uu soo urursaday uu ilaa Hawd guntii kala yimi iyo ilaa iyo waxa weeye Wardheer dabadeeda ee Garxajiska dega uu ka soo ururiyey, ee maalinba boqolaalka halaad ee geel ah lasoo agtaagayo loo qalqalayo, ee Ood Weyne ay noqotay xarunta uu kasoo duulo Garxajisku. Ood Weynaba haddaad maqashay waxaa laga dhigay iyo Xaashi Saalax haddaad taqaano xarunta Garxajisku kasoo duulo. Maxaad ka leedahay arrimahan kala duwan? Garxajis oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey wadaha oo raba inuu dagaalo ka dhana ku qaado Somaliland, iyo ciidamada koofiyad casta oo hiigan galay oo sheegay inay tallaabo ka dhana weliba soo afjarideedu ay yar tahay inay qaadi doonaan, iyagoo sheegay inamada yaryar ee buuraha Golis galay inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Wararka kale aan ku haya waxaa ka mid ah laba askari oo kuwa ciidamada Somaliland ayaa xalay isku toogtay Goosha Cadde. Arrimo daymood iyo hadal dhex maray labadan askari way istoogteen. Sidoo kale waxaan ku hayaa gabadh Soomaaliyeed oo xalay hore oo magaalada Adiis gaari ku shiiray. Runtii waxaa la sheegay gabadhaas in laamida laga soo ururiyey. Gabadhan oo ahayd gabadh Masheerteena ayaa ka tagtay dhowr caruura, iyadiyo gabadh kale Oromada, labadoodaba laamida ayuu ku shiiray, waxaana laga ururiyey laamida ayaa masharafad lagaga soo guray hilibkooda. Sidoo kale wararka kale aan ku haya waxaa ka mid ah dhalinyarada Habar Jeclo oo godoosan oo ku dhaartay inay qaban doonaan Muuse Biixi inantiisa Hodan Muuse Biixi. Baa waxaa la leeyahay annaga inantayo, waxay yidhaahdeen dagaalka Garxajis wadaba annagaa kaga daran baa waxa weeye Muuse Biixi. Balse sheekada markaasi u eegto waa hoos ka sii ayaa loo malaynayaa oo Garxajis garabsiin camal. Burco waxa weeye maanta dhalinyarada Habar Jeclo aad bay u gadoosan tahay. Ma ku sugan tahay magaalada Burco? Maxaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Habar Jeclo ay ka wadaan magaalada Burco iyo urur ay la magac baxeen Xornimo Udoonka Bushaare Baandey, balse la sheegay sida wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan inay qayb ka mida ay tahay Garxajis hooska siin ah oo waxa weeye garabka la siinayo sidii Muuse Biixi kursiga loogaga takhalusi lahaa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamada afka duuban ee RRU-ga ee Somaliland la amray inay tallaabooyin ka dhana qaadaan haddii dhaqdhaqaaq dambe la dardareemo. Waxaa lagu amray shimbirta duusha inay soo qabtaan. Waxaa lagu amray dhalinyarada isdhiib weyda in dhafoorka midhcas looga dhufto. Balse Garxajisna howlihiisii wuu sii wataa. Madaxweynaha Khaatumee cusub ayaa waxa weeye haysta baraha bulshada, iyadoo meelo badan oo caalamka ah.
Looga soo hambaliyeeyey loogana dabaaldegayo. Waxaan kule ka mid ah gudbinta wararka baraheena bogga ee aan ku leenahay barta Facebook ee ay ku qoran tahay Degdeg Show. Ka qayb qaado si aad adna uga hesho wararkii ugu dambeeyey.